Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiin waa Fatuush Family. Maanta sidaa kor kusoo aragteen, topicgan wuxuu ku saabsan yahay sharci la bedelay oo Donald Trump hadda ka hor uu bedelay oo ku saabsan dadka green cardka apply garaysanayo, okay, oo loo fiirinayo waxaa la yidhaha public charge. Waxa la waa qof in loo fiiriyo in uu dowladda ku tiirsan yahay oo wax ka qaata cayr ah si loogu diido inuu green card qaato, okay. So kaas ayaa news cusub kasoo baxay because madaxweynaha Biden ayaa rabaa inuu waagor waa la joojiyey karaya, hadda ayaa la rabaa in public charge la bedelo. So waxyaabo badan ayaa laga bedeli doonaa, insha Allah. Waa inay dulmaraya. So waxay ahaan jirtay before iyo hadda Trump wuxuu ka dhigay iyo waxaa la rabaa in lagu celiyo, okay. Soo dhawaada barnaamijka. Subscribe saar haddaadan nala jooginin hore oo nagu cusub tahay. Haddaad hore noola joogto, subscribe aheena, subscribe saar. Dad badan baa asxaab ay weydiinaya, "Fatuushe, waa hore baa subscribe saar kuu saaray, hadda baan haddana arkay anoo subscribe ahayn." Maybe one day baa gacanta kaaga dhacda, okay. Anigu subscribe ma tuuri karo, qofka le waaye yaa qofka le gacanta kaaga dhacda, maybe saasaa laga yaabaa.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo.
So sharcigan wuxuu yahay waagii Donald Trump uu qabsaday, horta waa hore buu jiri jiray, okay, a long time ago baa sharcigan la adopt gareey oo weligiis America uu ka jiray. Waxaa la yidhaha public charge baa la, okay. Waxaa weeye qofka markuu sida loo isticmaali jiray waa qofka markuu wadanka soo gelayo ayaa waxaa jirtay in loo fiiriyo in uu dowladda cusri ku noqonayo oo rabo dowladda in ay ag fariisto oo ay biisho, hadday ahaan leed cunto, hadday ahaan leed fiisooyinka la iskugu diidi jira. Waa sharciga hadda sooma arag markaa qof u dacwoonaysa ah incomekaaga wuu yaryahay, keenso qof kale oo affidavit samayso. Meeshaasu ka imaada, okay. Sharciga samayso si aad u tusisid wadanka qofka markuu soo galo inuu ashagu shaqaysan doono oo isku filnaan doono, inta kalena adigu aad mas-uulka tahay. Meeshaasuu sharcigu ka imaada. Marka waxaa le dad waxaa jirtay, like for example, qofka markuu uu imaado immigrantiga uu yahay, uusa green card hadduusa qofka haysanin, dee sharcigaas kuma jiro, waa qof shaqaysan asagaa danihiisa baasha u jooga. Markuu green card dowladda uga baaha oo apply garaynaya ayaa la weydiin jira sidoo kale oo la dhihi jiray, "Ma waxaa rabtaa inayaa?" Because wadanka qofku sharci markuu qaato, green card la siiyo oo adee bahalkii uu qaato citizenship, dee qof Americana waa xaquuqda dadka kale ay leeyihin buu yeelanaya. Marka waxaa dhacday madaxweyne Trump dee oo jeclaa inuu markasta dee wax kasta oo qaxootiga ku saabsan uu tilaabo sharciga ka qaado ama ku adkeeyo ayaa wuxuu isku maray everything immigration. Ma hadday ahaan lahayd citizenkii uu bedelo, su-aalihii uu bedelo, green cardka uu bedelo, ban uu dadka saaro. Horta wuxuu yidhi naga kala nadiifiyo. Public charge buu bedelay. Marka public chargeki wuxuu u bedelay qofka inta jooga out iska daaya, inta qofka jooga uu ku daray, okay. Dadka inta jooga, gudaha jooga ku daray. Wuxuu ugu darayaa qof qaxootiya imaanaya markaad rabtid ama immigrant oo markaad rabtid inaad qaadatid green card, adeer, waa inaad caddaysaa 12kii bilood ee lasoo dhaafo, waa hal sano, inaadan hal shilin dowladda ka qaadan. Wuxuu yidhi caafimadow, war foodow, war ilaahow waxarti qaado, everything. Wuxuu yidhi public charge baan ku daray. Yidhi manay ahaan jirin, okay, waan ku daray. Qofkii raba inuu green card qaato waddankan waa inuu itusaa inuusan dowladda wax ku tiirsan uusan ahayn oo asagoo isbixin karo u shaqaysto. Form baa lagu soo siyaadiyey. Marka qofku markuu green cardka qaadanaya, formkaas buu raaciyaa oo wuxuu sameeyaa, wuxuu dhahaa, waa kana inaan shaqaynayo, inaan waxba soo bar, okay. Waxay ahayd wax aada looga xumaado because imagine adoo lagu yiri sharcigaaga wuxuu ku xiran yahay inaad food, cuntada ka qaadatid. Haddaad ka qaadatid oo kaaga dhamaato caafimaad, dadkii dhan baa cararay baa layiri, oo dadka immigrationkii, I mean dadka immigrantaga masaakiinta ayaa caafimaadka ka cararay oo dhakhtarkii ka cararay. Wax badan bay samaysaan. So marka markii hadda uu qabsado Biden.
Dee awal hore waxba lagama qaadi karin ninku meesha asaga atoora ka ahaya. Markuu qabsaday ayuu wuxuu ku sameeyey, wuu hold garay, okay? Wuxuu yiri, "Sharcigaas hadda ma shaqeynay, bal noo joojiyo," okay? Kiibuu hadda wuxuu rabaa inuu reverse garayo. So waxaa laga yaabaa waxyaaba cusub in lagu soo daro. In horta wixii dee wuxuu taagay sharcigan uu Donald Trump sameeyey, horta waa inuu ka taqalusiyo, ka taqalusina, because wuxuu ka taqalusina, wuxuu yiri dadkii immigrantiga ahaa, dadkii qaxootiga, refugeega ahaa ayay ka cararay isbitaaladii, ayaan cunto codsan karin, ayaan caafimaad apply garaysan karin. Marka hadda ayuu wuxuu codsanayaa inuu ka taqalusiyo, okay? Cid baa meesha joogtay, ah, Republican baa meesha joogtay. Markii kaasoo kale dib loo celinayo, waa in sigista asagu joojin karaa, laakiin waa inaa sharciga hirgelisaa oo sharcigii oo hadda hirgelisaa, okay? Mid kale cusub. So waa inuu helaa. I don't know asaga miyaa ku samayn doona, powerkiisa isticmaali doona, laakiin hadduu u baahdo, Republicanka waxaa for sure inay jiq kaga dhigeen, ku adkeynayaan, okay? Because horeyba ayaka, okay, horeyba waa qaarkood waa raacsanayaan oo waaba u codeynayaan, qaarna waa diidayeen, okay? Marka 10 qof xaggaas waa inuu helaa si uu u reverse gareyo, u bedelo oo uga dhigo sidii hore ay ahaan jirtay, hadduu asagu rabo inuu wax cusub ka jaro, because public charge saasay ahaan jirtay. Dadka waxay qusaysaa wadanka soo geliya oo fiisooyinka siina, fiisooyinka dadka loogu deny garan jiray oo loogu diidi jiray, okay? Fiisooyinka ayaa dadka loogu diidi jiray oo waxaa la dhihi jiray hadduu qofku uusan samaynin in uusan caday, hadduusan cadaynin inuu asagu istaageeri karo, in loo diido, because waxaa lagu leeyahay dee ya waxaa ka mid ahaan jiray SSI, waxaa kamid ahaan jiray caafimaadka, waxaa kamid ahaan jirtay cuntada, waxaa kamid ahaan jirtay housingka. Inuusan qofku marka la caddeeyo fiisada waxaa la siin jiray inuusan waxaasoo dhan qaadan doonin, okay, oo uu beri ka yahay. Marka that was very hard bay ahayd, aad bay arrin aad u adag bay ahayd. Marka insha Allah bal wuxuu madaxweyne Biden ku bedelo iyo wixii laga jaro iyo horta sharciga Trump in laga takhalusiyo, aniga baa ina soo socodsiinaya insha Allah. Bal marka uu bedelo oo dhacdhac ka siiya insha Allah haddii ilaahay. Laakiin hadda qof kasta wuu xaraysan karaa, looma qabsanayo waxaas, okay? Public charge caafimaad qaadan kartaa, xirta qaadan kartaa, laakiin waa inuu asagii dhan hadda hold ba ahayd jooji sharcigaa iyuusan shaqayn bay. So asagii dhan waa in laga takhalusiya. Aad baan idiin salaamaya asxaabta. Markasta dee waxaan jeclay newskii dee marka soo baxo dhacdhac oo kululoo dee dadka wax u tarayo, dadka wax ka faa'iidayana inaan dhac kaga siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe-kaa naga helmaamin, lacagtii sharetana dhacdhac ku siiyo.